Alxadiidu thaani cashar can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Xadiidun xasan, rawaahu Tirmidiyu wagayruhu haakada. Xadiidka 12aad ninkaynu soo tilmaanay Abu Hurayra yaa wari radia allahu canhu. Abu Hurayra wariyey. Mawduucuu ku saabsan yahayna waa maxay? Kii kama foga. Waxa weeye qofka muslimka ah wax alla wixii la soo gudboonaada horta hore ishuu gelinaya. Waxa kani Ilaahay iyo addoommaha ma uga ammaan helaysa mase uga ammaan heli maysa? Haddaadan Ilaah ammaan uga helaynin ood alla gaf ka gelaysa markaad samaysa waxan, qowl hadduu yahay iyo ficil hadduu yahay, haddaad uga ammaan helaysa same, haddaadan Ilaah iyo addoommaha ammaan uga helayn iska baddaa. Xadiidkii haddeer u dhow yahay. Idan is-ilaalin la is ilaaliyo. Abuu Hurayra radia allahu tacaala canhu oo xadiidkan wariyey ayaa waxaa la weydiiyey taqwa. Waxaa la yidhi maa macna taqwa? Waxaan Qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu taqullah fattaqullaha masab wattaquu wasmacuu. Waxaan la leeyahay taqwada maxaa la yidhi? Abuu Hurayra ninkii su-aasha weydiiyey buu su'aal ku celiyey. Wuxuu yidhi waxaad ii sheegta haddaad socoto meel cidla ah oon jid lahayn oo qorrax iyo qaruurad iyo qodax leh, seed u socotaa? Kii baa yidhi atawaqaa wa ataxadar. Meeshaas dhibaatada badan markaan marayo indhahaan iska hormarinaya, meeshaan dhowraya, markaan qodax iyo qaruurad iyo wax qoonsimaada ka waayo oon islaa lagaa mudi maayo baan cagta dhigaa. Meelaan isleeyahay waa lagaa mudaya cagteeda dhigama waa taagnaanaya. Haakadaa acrifuhaa fakun calayha. Saasaan taqwo u aqaanaabu. Afkaana ha ka hadlin, adimadaana waxa ka samaynin. Ilaa horta aad miisaan ka saarto waxaad ku hadlayso iyo waxaad samaynayso. Ma wax ku bannaan baa mase kuma bannaana? Kuma bannaana, bannaanka ka mar. Waa kuu bannaan yahay samee. Shaki baa kaa galay, bannaanka ka mar. Wataa taqwada la sheegay. Sayid Calina waa la weydiiyey radia allahu canhu maa macna taqwa? Markaasuu yidhi taqwada waxaw alkhawfu min aljaliil waalcamalu cala tanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyawmi raxiil. Ilaaha jaliilkaa laga cabsoodo oo la tixgeliyo maskaxdiiyo maanka lagu hayo oo wuxuusan raalli ka ahayn laga fogaado. Iyadaa maxaa xaqiijin kara? Waxaa taas xaqiijin kara alcamalu cala tanziil. Qur-aanka haddii lagu dhaqmo, qur-aanka wixii Rabbi uu rabo iyo wuxuusan rabin kuu kala sheegayo. Waalqanaacatu bilqaliil, hungurisamo wixii Rabbi ku soo geliyey oo la ogolaadoo lagu sabro, oon la xaqaltaagin dariishaha laga dhicin ama dadka aan la fiirfiirin. Walisticdaadu liyawmi raxiil. Beriya saa dambe maraad dhiman doonta lama oga. Adduunka waa la rogayaa haddii lagu yidhi adiga haddaad berri dhimatid adduun sii dhisan maxaa kaa gala? Idan aakhiroo daa'iman wa abadan diyaar loo noqdo. Xadiidkan macnuhu tilmaamaya waa macnahaas. Waa in qofka muslimka uu is ilaaliyo. Luqmaanulxakiim oo laga yaabay ayaa markii cilmigiisa iyo caqligiisa iyo taqwadiisa iyo murtihiisa laga yaabay su'aal la weydiiyey maa balaqa bika maa nara, waxaan aan qiimi iyo wanaag arkayna maxaad ku gaartay? Wuxuu yidhi waxaan ku gaaray saddex shay. Si.